Guul hesheen, waddaa hesheen, nadaafada hesheen, quruxaa hesheen, bilicaa hesheen.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha degmada Yaaqshiid ayaa maanta si wadajir ah u dhagax dhigay waddo casri ah oo nooca interlooga ah, taasoo laga dhisayo agagaarka iskuul Yaaqshiid ee degmada Yaaqshiid. Wadadan ayaa isku xiraysa jidka 30-ka ilaa jidka warshadaha, waxayna door muhiim ah ka qaadan doontaa fududeynta iyo isku socodka gaadiidka iyo dadka deegaanka. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo goobta ka hadla ayaa si diiran u soo dhaweeyay dhismaha wadadan interlooga ah.
Annagu waxaan caddayhaynaa maanta howl muhiima oo meeshaan haddii Alla guronya laga dhagax dhigaayo. Waa waddada kaliya hoon u baahannahay oo isku xiraysa Sanca ilaa warshadaha, oo waddo bulsho oo aad muhiim u ah. Marka waa ku mahadsan yahay guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada, aad ugu mahadsan yihiin. Waxaana ballan qaadaynaa, anoo ku hadlaa magaca odayaasha Juungal, in aan la shaqayhayno 100% haddii Ilaahay yidhaahdo.
Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Suleymaan Maxamuud Fargax ayaa ka hadlay muhiimadda wadadan u leedahay dadka deegaanka.
Maanta fursaddan haddaad hesheen, waddadii weyn oo 1 kilomitr barana qof fursad u hesho interloga ma jirto degmada Yaaqshiid. Marka inaad ka faa'iidaystiin oo maamulka degmada iyo garab istaagtiin oo waddadan furo u noqoto waddooyin badan oo ka hirgalo dhammaan degmada Yaaqshiid iyo gaar ahaan Juungalba inay noqotaan rajeynaynaa. Fursad reer Juungal haddana waxay haystaan fursad ee degmada Yaaqshiid dhammaanteed wada haysan. Waddooyin waaweyna haysatiin oo 30 ilaa 20 gaarayo. Marka waddooyinkiina inaad quruxsatiinaa la rabaa. Waxaa ogaatiin quruxda ka muuqata Suuq Bacaad kuma imaanin maamulka degmada iyo gobolka oo lacag u keeno meesha ugu dhisa keligood kuma imaane, kaalintooda ay qaateen. Adigana kaalintiin inaad qaadatiin la rabaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Intaas markaa ugu gudbo, sidoo waa mahadsantihiin. Waxaa rabaa sidoo kale inaan ugu hadla halkan waddooyinka baryahan soo batay ee laga dhisaayo, waddooyinka dadka soo gelaayo, waddooyinka dhisanayo. Annaga maamulka degmada iyo maamulka gobolka qof wakiil ugu ah ma jirto inuu qof waddo u dhiso. Mas-uul uguma nihin maamulka gobolka. Annaga maamulka degmadan qof mas-uul nooga ah ma jirto inuu waddo si sharci daraa ku dhiso, mas-uul noogama aha. Waxaa ogaatiin qofka u dhisay iyo qofka dhistaba labadaba dembiilayaal waaye. Mana la ogolo in waddo bulshada ka wada dhexayso oo la isticmaalayo inuu qof iska soo galo oo dhisto, lama ogolo. Hadday noqoto waddooyinka la dhisay iyo hadday noqotaba waddooyinka hadda kadib horumarka lagu soo wada la dhisaayo. Waxaa kale ogaatiin waddo waxaa mas-uul ka ah dowladda hoose, dowladda hoosena annagaa degmada wakiil ugu ah.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabooh oo munaasabadda ka hadla ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go'an tahay horumarinta adeegyada bulshada.
Marka aad ayaan kaga mahad celinaynaa inaad isku soo baxdiin, inaad is-abaabushiin, inaad ku tala geshiin, inaad dhisatiin waddadiinna, horumarkeeda aad ka shaqaysiin. Dowladnimada dhan oo aad arkaysiin waa intaas. Horta dowlad waxay wax ku qabataa, gacmaha ay wax ku qabataa waa shacabkeeda, hadday tahay amniga, hadday tahay bilicda, hadday tahay horumarinta deegaanka, intaba dowlad haddaad maqashiin waa dad. Dadka ayaa maaragta dowladdu horumarka iyo kala dambeynta iyo maaragta shuruucda ayay haydaa. Maahane haddii lacag la qaadaayo oo canshuur la qaadaayo oo dalka lagu dhisaayona dadka laga qaadaa, haddii amniga la sugaayona dadka amniga suga, haddii horumar la samaynayona sidaan oo kale bulshada isku tashata. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin maamulka degmada Yaaqshiid, ayaguna horumar xoogla ayay wadaan. Degmada Yaaqshiid waxaan arkaynaa maalmihii lasoo dhaafay ama bilihii lasoo dhaafay aad inay interlooga xaggiisa ugu horumarayso. Xaafaddaana marka Juungal waxay ka mid tahay degmada meelaha ugu muhiimsan ayay ka mid tahay.
Ayaan Aadan Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.